Munaasabadan oo habeennimadii xalay toola lagu qabtay Hotel Garden ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen xusbiyada mucaaradka ee Somaliland, ayaa ahayd mid ay ugu dabaaldegayeen guushii ay isbahaysiga xildhibaanada mucaaradku ka gaadheen inay ku guulaystaan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sare xusbiyada mucaaradka Somaliland, xubnaha cusub ee loo doortay shirguddoonka golaha wakiilada iyo taageerayaal aada u tiro badan. Ugu horreyntina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xusbiyada oo codiya Wadani.
Waan idinla hayo hadduu Ilahay nafta ii daayo, wixii alyaalo wixii iga baahataan inaan idinla qabto. Qoraallo badan oo qorayna waan idin siin doonaa. Waxaanan ku haweyna oon aada ugu haweyna dabadhkaa dhegeysta in baarlamaanka iyaga iminka ka wanaagsanaan doonaa, waa ka wanaagsanaan doonaa insha Allah. Ragga meesha iga muuqdaa waa rag muddo kara, waa rag soo diyaar garoobay, aqoonteedii baa leedihiin. Rag wasiira soo noqday baa idinku jira, rag barasaaba soo noqday baa idinku jira, rag meeyara soo noqday baa idinku jira, rag professor soo noqday baa idinku jira. Intaa marka isku biirsataan, waana imtixaan, waa in golaha iyagii ka wanaagsanaataa.
Guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo ku hadlaya afka shirguddoonka cusub ee la doortay, isagoo si weyna ugu mahadnaqay taageerayaasha xisbiyada mucaaradka.
Mahaddiisa kadib, waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbiyada oo xafladda tan takriimka ah u sameeyey xubnihii golaha wakiilada ee isbahaysiga. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo. Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashii mar walbana hareera taagnaa ee muddadii 2da bilood ahayd aynu hawsha foolinaynay warwarka iyo walaaca badani hadheeyey ee aad iyo aad ugu dadaalay ee mar walba nala garab taagnaa taageerada. Maanta aan magac sito ama aanu magac sidano qoladayda shirguddoonka ahay, cidda magaca noo samaysay ee naga dhigtay waa idinka. Waxay lib leedahayna idinkaa iskale. Waa qaadanaynaa dardaaranka odayaasha iyo guurtida Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil ugu wen yahay halka joogaa, waa qaadanaynaa insha Allahu tacala. Waxaanu rajaynaynaa inaanan tacabkiinala khasaarin, tacabkii shacabka ina soo doortayna aynaan khasaarin.
U codeeyey waa isbeddel. Isbeddelkaa u codeeyey waynu ka midho dhalin doonaa. Guushiisii ugu horreeyey waynu gaadhnay, laakiin guushu intanun ma aha, way socon doontaa. Gobollada sidaynu maayadada wada qabsannay inta badan ayaynu shacbiga u daadejin doonaa waxa uu isbeddelku yahay, oo baarlamaanka shaqadiisa oo aynu jeeka balaas ka dhigayna. Wax maaha lama dagaalamayno xukuumadda, laakiin waxa sharciga, madaxweynuhu sharciguu ku fadhiyaa, goluhuna sharciguu ku fadhiyaa, waxay naga dhexeeyaa waa sharciga.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka ee codiya Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe.
Intaanu sameynay ee labada xusbi ay samayseen isbahaysiga waa iska caado. Mar hadduu xusbi qurni gaari waayo majority-guu ku qaabsan lahaa, ku qaadan lahaa hoggaanka baarlamaanka, waa qasab markaa inay laba isku tagaan. 2005-tii ra'yigaas ayaanu keennay haddaan u cudnahay Kulmiya ayaanu la bahownay. Wixii aan u samaynay sababtina waa tan maanta jirta. Sharciga ilaaliya, idinkuna sharciga ilaaliya. Cabdirasaaq waa ku kalsoonnahay dad badan oo
Riyadii shacbigana waxaa rumeeyey inay run noqoto 42-kaa mudane. Waynuu mahadnaqaynaa shacbiguna, anagoo ka wakiila waa idiin mahadnaqayaa. Isbahaysiga oo matelayay shacbiga Somaliland intiisa badanna wuu idiin mahadnaqayaa. Mudanayaal, hawshu inay shurguddoonka doorateen kuma eka, laakiin hawl badan baa idinka horeysa. In golaha la mudeeyaa, la mideeyaa waa waajib.